Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan ayaynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah, daawadayaal, Guddoomiye Muungaab iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay isku arkeen Villa Soomaaliya, waxaana lagu cadaadinayaa inuu qaato hal go'aan oo uu kaga dhex bixi karo saaxiibadiisii siyaasadeed ee uu ugu horeeyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo rag kaloo saaxiibo la ah. Muxuu yahay go'aankaasi? Muungaab ma ku dhiiran doonaa? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Madaxweyne Cabdulcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in digniin looga soo saarayo dhaqdhaqaaq ay wadaan reer Koonfur Galbeed in Soomaali ay ku kala tegi karaan, isaga oo sheegay in xitaa haddii Soomaali ay ku kala tegayaan arrintaasi haba yaraatee aysan ka tanaasuli doonin.
Tii baan rabaa marka caawa inaan sheego, Soomaali inay isku sii jeclaato oo isku fiicnaato ma ahane, ma lagu kala tegaayo. Sideedana haddaan nahay dadka deegaanadan degan, wax Soomaali ay ku kala tegayso ama Soomaali ay ku irdhoobayso ama Soomaali dhibaayo taariikhna uma lihin, weligeedna maana suubinin, haddana ma suubinayn. Wixii Soomaali kala dilaayay iyo wixii colaad keenayay iyo wixii mushkilad dalkan ka dhacday ilaa iyo maalinka xornimada la qaatay waa uu naloo soo safrinayo, waa naloo keenayo maahane. Taariikhda dib u raaca, weligeed ma dhicin dad deegaankan dadka degan oo dhibaato Soomaaliyeed u istaagay. Weligeed ma dhicin dadka deegaankan degan taariikhda markii ugu horreysay intay baxaan.
Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa hadalka uu jeediyey Madaxweyne Cabdulcasiis Laftagareen iyo nuxurkiisa. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland ayaa duleedka Beled Xaawo waxay kusoo bandhigeen gaari dagaal oo mid ka mida beelaha reer Gedo ay ku wareejiyeen. Barnaamijkan aan ku qaadaa dhigi doonaa qodobadaas oo dhan. Soo dhowaada. Waa maalin Isniin ah, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay, daawadayaal, 15-ka Sebtembar 2025-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. War farxad leh, shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh, waxaana hadda dhulal ay kaaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Joognaa phase two. Phase two intii hadda ka horeysa afku baa idinkaga sheegnay, ma aada arkin. Waatana laamigii wuxuu u jiraa waa 1 kilomitir ka yar. Kii hore iyo kan marka waxay ku kala duwan yihiin, laamiga waa ugu dhow yahay. Waa kan waxaa ujeediin waa dabaq minaha la dhisanahay.
Inta laga buuxin kusoo hormaraan ilaa meel diyaarsan waaye oo weliba waxaa la lahaa laamiga saaran.
Marka waa dhul sharcigiisa lahaayo, waa dhul lawyer lagu kala gadanayo, waa dhul diyaar loo yahay in lacagta maaragtay si tartiib loo bixiyo ama wax la yidhahdo payment plan. Waxaan leeyahay kolley ani salaadaan waa ku qancay.
Payment planka waxaa waaye qofka soo asiga u awoodo. Annaga waxaan rabnaa keliya 6 monthkaas inay dhaafin, inaysan dhaafin. Muhiimaddeena intaas, targetkeena taas waay.
Shirkadda DDB ayaana kaa aqabtirayso dhulkaas nadiifka ah. Haddaa Kenya joogtid, ganacsi ama dhul aa raadinays, beliis soo doono.
Xasan Maxamed Xuseen Muungaab saacadihii ugu dambeeyey waxaa aad loo hadalhayey in Villa Soomaaliya ay u diyaarisay qorshe ay xilka kaga qaadayso, isaga oo noqon kara guddoomiyihii ugu wakhtiga gaabnaa ee soo mara magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gobolka Banaadir. Arrinta Muungaab iyo Villa Soomaaliya ayaa bannaanka usoo qaraxday kadib markii la ogaaday in xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hoggaanka uu ka yahay xubno ka mid ah ay madaxweynuhu dood weyn u geeyeen, taasi oo ah in xubnihii xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee ku jiray xisbigaasi ee xilalka ka hayay gobolka Banaadir xilalkii laga wada qaaday oo lagu tixay xubnihii ka socday xisbiga Himilo Qaran oo uu ka tirsan yahay Maxamed waa Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Doodan meel xun ayay gaartay, waxaana la wada ogaaday in Muungaab xilka qaadistiisa miiska ay saaran tahay isaga oo xafiiska jooga wax ka yar 120 maalmood. Haddaba shalay gelinkii dambe madaxweynaha Jamhuuriyadda inta uusan ka tegin Villa Soomaaliya ee uusan Dooxa aadin ayaa la xaqiijiyey inays arkeen Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, ayna ka wada hadleen arrinta taagan. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dalbaday In uu Muungaab ku soo biiro xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo Himilo Qaran uu isaga soo baxo, kadibna la aamini karo. Laakiin waxaa la leeyahay Muungaab shakhsiga culayska ku haya ma aha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa gaarkee ee waa Xildhibaan Odowaa oo ah xoghayaha xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo raba in xilka laga qaado Muungaab, islamarkaana la geeyo qof taabacsan Villa Soomaaliya iyo aragtideeda, gaar ahaan xisbiga JSB qof ka socda ayuu rabaa. Marka Madaale waa xubin firfircoon oo ka tirsan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, waxaana wata Cabdiraxmaan Odowaa oo hadda raba in xilka laga qaado guddoomiyaha gobolka Banaadir. Marka Muungaab wuxuu ku qasban yahay ayaa la leeyahay haddii uu rabo in uu joogo kursiga gobolka Banaadir inuu ku biiro xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, ku siyaasad uu noqdo, dhabarkana uu aadiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo saaxiibadii siyaasadeed ee uu la soo shaqeeyey. Haddaba Muungaab inta aan xilkan loo dhiibin waa ay caddeed aragtidiisa siyaasadeed, wuxuuna diidanaa wax kabeddelka dastuurka, wuxuu diidanaa doorasho qof iyo cod ah. Haddana maanta inuu yidhaahdo waa saxan tahay oo waan ka shaqaynayaa, iyaduna waxay noqonaysaa siyaasiga Soomaaliga ah marka baagamuundo uu yahay wax walba way la qaldan yihiin, laakiin marka jeebka lacag ay ugu dhacdo oo meel nafaqa leh loo dhiibo wax walbaahi in ay saxan yihiin ayuu sheegi karaa. Haddaba daawadayaal, arrinta Muungaab dadka baraha bulshada ku taageeraya ee dhaqaalaha ku qaata sheekada dhinac kale u rogayaan. Waxay leeyihiin Muungaab waxqabad ayuu la yimid, waxqabadkiisii dad ka xun ayaa leh xilka waa laga qaadaya. U fiirso, dadka Soomaaliyeed waxba haba yaraatee uma kala qarsana, wax walba oo la sheegana waxbaa ka jira. Waa laga yaabaa in la buunbuuniyo oo warar lagu daro, laakiin hebela xil loo magacaabi rabaa marka la dhahno, u fiirso, xilkaas qofkaas waa loo magacaabaa, dhow noqotaa iyo dheer noqotaaba. Haddii lagu dhaho hebel ayaa xil laga qaadi rabaana, qofkaasi xaalkiisa waa culus yahay, xilka in laga qaadana waa macquul. Haddaba marka daawadayaal, sida muuqata guddoomiye Muungaab halis badan ayuu wajahayaa. Guddoomiye Muungaab waxaa la rabaa in la saqiiriyo oo xilkiisii halkaas lagu soo afmeero. Koox ka tirsan Damu Jadiid ayaana guddoomiyaha si gaar ahaaneed u daba taagan. Waxyaabaha la isku haysto waxaa ka mid ah lacagaha ka baxa khasnada gobolka Banaadir ee la siiyo dadka dowladda taageera, gaar ahaan gobolka Banaadir, ee baraha bulshada ku faafinaya wararka kuwa dacaayadda iyo kuwa runta isugu jira ee Muungaab lagu ammaanayo laguna dhiirigelinayo. Haddaba daawadayaal, iyadoo xaaladda halkaas ay taagan tahay, guddoomiye Muungaab wiilkiisii shalay wuxuu iska casilay ka mid ahaanshiyaha xubinnimada xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Marka meel wiilkiisii uu ku qanci waayey siyaasadda iyo inuu dhiso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidee ayuu ugu qanci doonaa isaga oo odagii ah? Waa su'aal kale oo taagan oo jawaabteedu aan lahaynin. Villa Soomaaliya waxay rabtaa shakhsi gobolka Banaadir u qaabilsanaada ololaha doorasho qof iyo cod ah aad uga shaqeeya, diiwaangelinta dadweynaha aad uga shaqeeya, madaxweynaha ammaana, siyaasad kale aan soo dhex gelin. Laakiin ninkan xubnaha JSB ka tirsan ee Odowa uu ugu horeeyo waxay ku tuhmayaan inuu hoos uga shaqaynayo ololo doorasho oo uu sameynayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, taasi oo lagu tilmaamayo inay tahay arrin khatar ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sii jiritaankiisa. Haddaba gobolka Banaadir waa gobol dhibaato badan ay ka taagan tahay, inkastoo ammaanka wax badan laga qabtay oo ammaanka Muqdisho hadda uu yahay 98%, 99% mid aad u wanaagsan, qaraxyadii ay dhammaadeen, dilalkii ay dhammaadeen, baabuurtii lala socdo, dadkii lala socdo. Haddana magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir marka laga hadlayo, waa gobolka ugu musuqa badanaya la yidhaahdaa gobolada dalka, sababtoo ah qof kasta oo yimaada waxa uu xilal ka qaadaa dadkii hore, dad cusub ayuuna xilalka u magacaabaa, taasi oo dunida meel ay ka jirta aan jirin. Waxaa laga yaabaa qof u shaqaynaya dowladda Ingiriiska hal xafiis jooga 30 sano in la heli karo, 20 sano in la heli karo, 50 sano in la heli karo, qof hal xafiis jooga oo weligiina meel aan uga dhaqaaqin, madaxdii laakiin ka soraysay ay isbedeleen oo xilka laga qaaday, mid kalena lasoo magacaabay. Laakiin Soomaaliya ninkii maanta xero barakac loo dhiibo oo la dhaho mas-uulaad ka tahay, berito wuxuu xil ka qaadayaa guddoomiyaashii xeradaasi, wuxuu keenayaa qof kale. Marka maamulka gobolka Banaadir iyo xaaladda adag ee uu wajahayo, wixii macluumaadda ee kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan ku eegi doonaa.
Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa isaguna fagaaro ka sheegay barnaamijyada iskutashiga ah ee ay samaysanayaan dadka reer Koonfur Galbeed, sida lahjadda mayga oo la horumarinayo, sida in reer Koonfur Galbeed dowladnimadooda ay dhisanayaan iyo waxyaabo kale, inay jiraan dad badan oo walaac ka qaba in Soomaali ay ku kala tagto, gaar ahaan arrinta lahjadda mayga iyo ka hadalkeeda iyo qoristeeda iyo weliba in la dhiirigeliyo kor loo qaado mashaariic la xiriira ayaa dhowaanahan socday. Laakiin dad badan waxay u arkaan in tani Soomaali ay ku kala qaybsamayaan oo loo baahan yahay in afka maxaatiriga la xoojiyo, af maygana uu yahay afguri oo macno badan uusan lahayn. Hadda ogow, af mayga in lahjadaasi dadka qaar ay hoos u dhigayaan way muuqataa, laakiin haddana waa lahjad jirta oo Soomaaliga waxaa loo kala qaybiyaa maay iyo maxaatiri. Marka haddii aadan ku hadli karin ceeb maaha, haddii aadan fahmi karin ceeb maaha, laakiin waxaa qasab ah inaad ogaatid dastuurkan uu qeexayaa inay jiraan dad ku hadla lahjada mayga oo maxaatiriga aan fahmayn ayagana qaarkood. Haddaba Cabdilcasiis Lafta Gareen ayaa sidan uga hadlay.
Tii baan rabaa marka caawa inaan sheego, Soomaali inay isku sii jeclaato oo isku fiicnaato ma ahane ma lagu kala tegaayo. Sideedana haddaan nahay dadka deegaanadan degan, wax Soomaali ay ku kala tegayso ama Soomaali ay ku irdhoobayso ama Soomaali dhibaayo taariikhna uma lihin, weligeedna maana suubinin, haddana ma suubinayn. Wixii Soomaali kala dilaayey iyo wixii colaad keenayey iyo wixii mushkilad dalkan ka dhacday ilaa iyo maalinka xornimada la qaatay waa uu naloo soo safrinayo, waa naloo keenayo maahane. Taariikhda dib u raaca, weligeed ma dhicin dad deegaankan dadka degan oo dhibaato Soomaaliyeed u istaagay. Weligeed ma dhicin dadka deegaankan degan taariikhda markii ugu horreysay intay baxaan dalal shisheeye ah ama aragti shisheeye inta soo qaaday ajando ka dhigtay Soomaaliya geeyna, weligeed ma dhicin. Dib ugu noqdo taariikhda, ha la fiiriyo. Marka waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed, maadaama taariikhdaas aan leenahay, ma dhacayso, mana rabno, mana ka shaqaynayno wax dadka Soomaaliyeed kala irdheynaayo, kala geynaayo, kala qaybinaayo, ma ka shaqaynayno. Waxaan ka shaqaynayno waxaa weeye wax dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin, ku farxi doonaan, jeclaan doonaan, ayna qayb ka yihiinoo aanan laga xigin, ayaga ay wadaan, ay hogaaminayaan, dowladda ay waddo, dadka aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo inta fadhiya, brofesoradan Soomaalida ah ay hormuud ka yihiin, oo maanta la rabo inuu nin walbaba sumcad iyo sharaf uu ku helo. Maadaama horumarkaas aan soo kordhinay, haddana annagii oo dad Soomaaliyeed ah oo aan sheegay hadda percentageka haddaan sheego waxaa la leeyahay waa fahamtay, dadka afkan ku hadlo 50% Soomaali waa Soomaali, 50% ay ka yihiin yaan ka wadaa. Micnaha waa la isbadiyaa, haddaan isbadinay iga raali ahaada, laakiinse dee ma aha qabiil waxaan sheegaya. Dad badan oo Soomaaliyeeda ku hadla afkan, marka dadka ayaga ahaa qalbigooda, maadaama ay Soomaali la wada yaho, walaal la yahay, horumarkana ay ka mid tahay, aqoontii hore u socotayna ay tahay, annagoo dhowrayno dadka Soomaaliyeed oo dhan ha u istaageen, hana nagala shaqeeyeen, hana noogu hiiliyeen, hana nagula horumariyeen insha Allahu tacaala. Intaas kadib, runtii sharafay ii tahay, waxaan rabaa si gooni ah inaan ugu mahadceliyo dadkii ka soo shaqeeyey, waktiga badan soo geliyey. Xalay markii aan dooranaynay boorka guddoomiyaha akademiyada aan dooranaynay, waxaa taariikh dheer baa laga soo sheekeeyey. Anaa su'aalo weydiiyey wasiirka, waa naga mid uu ahaa iyo maya labadaanada bis miyaan ahayn muddada ay waxaan soo bilowdeen. Horta waxaan wax dadka qabo intii ay xornimadii la qaatay iyo kadib markii oo dowladaha la dhisaayey iyo ay aaminsanaayeen oy qabeen weeye in ay qayb ka noqdaan qorista farta laga noqdo. Taariikhda saan ku haayo, markii la qoraayay Dadkii guddiga qoraayay nin walba fikirkuu soo gudbiyey ninba siyuu ahaa.
Madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayuu ahaa oo ka hadlayey madal casharaf lagu sameeyey martisharaf kala duwan oo ka qayb galay toddobaadka nabadda Koonfur Galbeed iyo weliba ololo kale oo lagu xoojinayo lahjadda mayga, qoristeeda, ku hadalkeeda iyo weliba in la dhiirigeliyo. Daawadayaal, dhinaca kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo jooga qaybo ka mid ah ismaamulka Mandheera ayaa isaga iyo mas-uuliyiin kale waxay soo bandhigeen gaari ay dabcan sheegeen in ay la soo wareegeen iyagu oo iyagu ay soo iibsadeen, laakiin wararka qaar ay sheegayaan mid ka mid ah beelaha reer Gedo inay siiyeen gaarigaasi. Gaarigan oo ah nooca dagaalka ee loo yaqaano Cabdibilaha cuseebna ah ayaa lagu soo bandhigay halkaasi, iyadoo la sheegay in Jubbaland ay isku diyaarinayso in mar kale ay weerar ku soo qaado magaalada Beled Xaawo ayna dib ula wareegto. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan Beled Xaawo iyo Tuulo Amiin iyo deegaano kale ayaa dhowaanahan sameynayay dhaqdhaqaaqyo iyo soo bandhigista awooddooda, waxaana uu ku dhawaaqay taliyaha nabad sugidda heer federaal ee Jubbaland ahna madaxa xasilinta ee gobolka Gedo Cabdirashiid Janan inay dardargelin doonaan howlgallada lagu xasilinayo guud ahaanba gobolka Gedo. Gaarigan ayaa ah mid sawirro badan laga soo qaaday, islamarkaana meel yara duur ah ay ku soo bandhigeen madaxdii Jubbaland ee halkaasi ku sugnaa. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.